Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaani iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh. Tin ilaa iyo cirib, qaybteena specialka ee cashar bixinta qolalka hoose. Soo dhawaada. Dhiirigelinta waa inaga dhexaysa, dhageysta, dhuuxa, Ilaahay idinkiisana wax kala dhexbaxa. Qof walba siday wax ka yihiin, siday wax kaa yihiin, sahlan saqiran Allaha ka dhig, aamiin. Soo dhawaada. Dadku isku wada da' maaha, isku wada dan maaha, isku wada dal ma aha. Ila gala sheekada. Haye, welcome, welcome aa idin leeyahay. Barnaamijka intaan gudihiisa loo dhaadhicin, su-aal culus ayaa horta barnaamijkan dhex taalo. Waa qaybtii labaad, maasha Allah, cashir bixinta qolalka hoose. Waa qaybtii reer USA. Ya calan calanaa loo qaadanaya daryeelka. Calankaaga sugo, kabacdina la deg, adaa u xil saaran gacantaada markuu soo galo daryeelka. Haye, soo dhawaada, welcome. Su-aashan aad iyo aad iyo aad iyo aaday u culus tahay. Waxaana dhihi lahay gabar walbo arrinkan uu haysto, ha baqanin, ha walwalin, Ilaahay waa kurbafayde. Xisaabtan anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday, xisaaba xilma leh. Haddaad nambar ku xisaabtami karto, kurbo badan, walbahaar badan u ku daynayaan, insha Allah. Waayo waxaa layidhi waxaaday waxaa ka sokeeday. Su-aasha marka meesha taalo waxay tahay: 30-ka ma lagu dhalma dhigaa? So waxaa jiro arrin loo yaqaano premature menopause oo early menopause, ama dhalma dhigi soo degdegtay ama xilligeeda ka hor imaatay. Taasaan ka shekeysanaynaa. Su-aasha dabcan waa number 30 ama 30-ka ama 30-ga. Haa iyo mayaba waa isgarab taalaa. Marka tartiibtiina ugu nasta dhiirigelinta. Cashirka waa geli doonaa insha Allah, laakiin salaan salaan kale oo guuri aan inaba caadi ahayna waa ku dhex jirtaa barnaamijka, maasha Allah. Oo guuriyaa idin leeyahay, inta dadaalaysa oo dhan amuurtiina Allah idin gaarsiiye, aamiin. Soo dhawaada. Haye, waxaan salaamaa dhalinyarada insha Allah. Barnaamijka intaan la gudagelin, like ku boobsiiso videoyada ee YouTube uu ku casuumay communityda. Jawaahira ugu horeyso, soo dhawo Jawaahir. 100 plusa wadataa, maamuwaana yariisiyaa tahay. Soo dhawo habareer macaan. Waxaan kaloon salaamayaa Raxma oo 15 wadato, Bikala Bambina Garbafina oo nagu cusubtaa maleyna, I don't know, 15 video oo like la saaro lagu wada nastayba inta kuma taalo. Waxaan kaloon salaamayaa Shankaroon oo 54 wadato. Salaan sare habari, soo dhawow. Bedri oo haysata 3. Bikala Bambina Garbafina, soo dhawow, welcome. Waxaan kaloon salaamayaa Mumtaas oo haysato 100 plus. Mumtaas waxaa marmar commentkan kugu arki jira, laakiin commentkii qamqam aa ka dhacda, ila garaya communityda hadda kugu arkaya. Salaan sare habari, soo dhawaada. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Barnaamijka ku naso. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan saacad ku nasano. Saacad saacad kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Topicga aan ka hadlaayo horta waa topicga adeegyada aan idiin diyaariyay intiina ardada ah ayuu daba socdaa. Waayo ardada waa isku jiraan, dadku caado xanuunsado, dad caadada kaba maqan tahay, dad ugxaanti ka daciiftay, dad cilado ama burooyin raximka looga sheegay, dad raximka uuba howlgabayba completely uu gasacadaha garaacay. Marka waxaan ka sheekeysanaynaa maxaa keeni kara inaa ciyow la dhalma dhigo, in la dhalmo xanuunsado, inay gabdhaha qaar qaybtan taranka ay ku dhib qabaan. Marka Ilaahay baa naga og wax, laakiin waxaa la yidhahdaa lifestyleka keeno, nolosha qaabka loo nool yahay ayaa keenta. Marka hadalkii fiicnaa Soomaaliyada wuxuu ahaa: jir haween waa gacan ku hayn.
Hayaacda markay tahay dabcan gacan layskuma hayo, sax? Waa la iloobay. Hayaacda waa la cunaa, waa la cabaa, waa la cararaa, dan adduunyo. Laakiin hee, jirkii dumarka wuxuu rabaa in loo dhimriyo, in laga warqabo. Wax badanoo hadda dadku ayna u aaba yeelinna waa loo baahan yaho, xataa free ah oo noo muhiim annaga noo ah. Marka sheekooyinka dumarka waayo waxa albaabka loo xirtay. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan, welcome. Su-aalo badanna qadkan way yaalaan, nambaradan lagu reebtay, intii aan ka gaaraan ka jawaabi doona insha Allah. Oo guuriyadana gudlagaa idin leeyahay, Allaha idinsii xasiliyo, aamiin. Meeshaan meel waana waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye. Anytime oo idiin imaado insha Allah, dhegeysi wanaagsan, wixii idinka anfaca ka qaata. Okay, waxaa la yidhi walaasha iga yaray waa kuwaanina, intaan kaa weynahaan kuu wax sheegaya. Ilaah weyna waaxida, intaan kugu dhaamo unbaan kuu sheegaa. Marka mar walba lagama maarmo inaad adiguna cindigaaga la kaashato. Okay, inaa isku dhimrido, inaa isfahanto, inaa isbarato, inaa isdabiibto, inaa isku duceydo, inaa isku dulqaadato, adiga inaad noloshaada take care ku sameyso ama aa xanaaleydo ma laga maarmo. Dhakhtar kastoo laguu geeyo, ibni aadan ma kaafi kara baahidaada ilaa Ilaahay maahane iyo adiga oo wax isku ogolaado. Marka waa inaad waxyaabaha qaarkood wax lacag laga bixiyaba maaha, waa inaad isku ogolaataa biidnillaah. Qaarna waa wax la joojinaa oo kuu daran, qaarna waa wax la doonaa ee kuu roon. Intana kolley ma aqaana heesaad adigu iskugu heelan tahay ama aad wax iskugu ogoshahay ama dhaqaale u heli kartid ama wax u fahmi kartid ama aa u aqri kartid ama adduunyo aa u ceerdeysan kartid, adaa u xil saaran. Qof walba taagtiiso tallaabsadaa, Soomaaliya dhahda. Soo dhawaada. Dad badan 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 badana Ilaahay dabiibii dadaal ku guuleeyay oo weliba sanado badan soo jiitamayay. Guulahaas waxaa ka mid ah dareenka farxadda, xasilka, baarinimada, farxaannimada, isku roonnimada iyo raalli ku noqo waxay tabartaadu tahay. Animaa iraheem Soomaaliya dhahday, ha ka dayrini nolosha aad la tahay deriska. So wax allaala waxaa ku sugan tahay ha ka dayrini. Dad waxaa jira maanta, maasha Allah, Ilaahay wax siiyey, haddana dayrinayo. Dayradu dabeecadahay ka mid tahay, layska yacayaceeyo oo layska joojiyo. Dadaan waxaysan way dayrinaanoo wax ma haystaan, taas way u dayrinayaan. Caafimaad, dhaqaalo, farxad, xorriyad, kheyraadaha ka maqan Allaha siiyo, aamiin. Qofkii haystana Allaha u barakeeyo. Laakiin dabeecadda dayrada ama eedeynta waa dabeecad. Dad tujaariina waxaa jira si iimaan yoognimo ah ama waxba inayna heli karin camal u qararafleyna, waxa waa u dhalasho. Dadaan waxba saasa haysanin ayaga dhan waxay u dhaqan yihiin ama ay u nool yihiin Ilaahay inuu iskugu shubay camal, Allah iskugu shubay ama Allah iskugu daray. Marka iimaan Allah uur buuxiyo. Animaa dhahan, Soomaaliya dhahda. Soo dhawaada. Arrinkan ka hadlaya caawa shanta qaaradooda laga wada qayliyay. Soo isdhihinina dadka qurbaha jooga ciladan ma qabaan, ayagaba way qabaan. Hormoonka dhaqso daadanayo ama baaba'ayo ama daciifayo. Marka waa su-aal da'weyn, gabdhaha iyow taranka la yiraahdo waa kaa joogsaday ama waa kaa baaba'ay, dhaqaatiirta ku dhahaan, maxaa ka qaldan? Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa layidhi tii gabar aheyd jirkeeda waa beer, beernahe waa tii la waraabiyo, la tabcado, la hagaajiyo, sax? Marka jirkeena maadaama uu yahay mashiin Ilaahay taranka ku dhex beero, waxaa nahay special. Dadku inta badan waxay dhahaan gabadhu hadduu dhiiga ka khalkhalo ama hormoonka ka khalkhalo, maybe daway rabtaa. Mararka qaar dawo ma rabto, mushkuladda in laga daayay rabtaa. Maxay dhahaan Soomaali? Jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn inay iyadana iska daysa mushkuladda in laga daayana. Mushkuladu maxay ahayd marka? Waa mas-uuliyadda adduunka, qaabkaa u noqshahay, qaabkaa u dhaqantid, qaabkaa u hadashid, qaabkaa u seexatid, qaabkaa wax u cuntid, nooca aa cuntid, hadday farxadda kugu yar tahay. Taasoo idiin dhahaa, adiga abuuro. Haddii xataa ummadda ku farxad gelinaynin, Ilaahay wax kuugu daray, adiga isku faraxsano.
Iska dhaadhici xataa farxad baynayna kaa maqnayn, already aad haysatidood halkaas aad kifaax ka tahay. Way adag tahay sometimes. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin wax hoo la dhaho, wax loo keeno, in laga farxiyo, in la farxad geliyo, laakiin caafimaadku waa farxad, nabaddu waa farxad. Insha Allah kheyr. So qof walbana siiba wuxuu fahansaya, dadku isku si uma wada fahansano. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa lama qancin karo, no matter what you do for them, wax walbaad u samaysid lama qancin karo. So gabdhaha qaar oo hormoonkoodu uu qalqalsan yahay ama baaba soo dhajisto, weynaantaa uga darte. Marba marka kaloo kaa dambeyso ama marba marka kaloo ka dambeyso waad waaye aragsani, hurdadaad ka kici, waad weynaani, aqligaaga waadix noqonaa. Marka marba markii kaleoo ka horeysay oo dhanka dhalinyaronimada, ilmanimada aa xigtay, waxaa ku nooleed waxa loo yaqaano care free life, nolol bilaa mas-uula. Cunug yaroo waxay ahayd foodle ama dhalinyaro ama teenager ama gabar yaroo bikala bambiina garbafina, gurigeedii ay joogtay ama gurigoodii ay joogtay, way cunayday, way cabaysay. Waxa aad kolley la daalaan dhacdaa waa hadday waxbarasho weli ku socota iyo quruxdaadii hanaankaaga simple iyo haddaad reer ka caawinaydo. Daaseed biilaadan ka fikirayn, martiyaadan ka fikirayn, khilaaf qoysaadan ka fikirayn, jacaylaadan ka fikirayn, masayraana qadka ku jirin, xaaji kaa maqan, xaaji kula joogo, canaano, mas-uuliyad, waa lay qabaaqaan waaya. Wax badanaa qadka ka maqnaay oo maanta markay nagu soo kordheen qaarkeen daaqada naga saaray, hormoonka naga qalqaliyay. Way gabdho badanaa waxay dhihi karaan amaba ay dhahaan mar walba ila sheergareeyaan: "Waagii aan yaraa intaan lay guursan, maamuwaane caadadeeda qurux, bilaa xanuun and on time idabay lahayd. Ma lay guursaday, howsha ma igu badatay, sharafle shaqadii Alle ku badiyay ma noqotay, xaalkayga adduunyo anoo dhowr biloodba dhiig igu dhicinaan is arkay." So oodaasaan kala qaadaynaa. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Cashirkan waxaa iskale ardada kasoo gasha dabiibka USA, calankiina babanayo. Insha Allah soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Haye, 30-ka ma lagu dhiig joojiyaa? Haa, marka gabadhii laga rabay 55 sano inay ku dhalmo dhigtay iyo wixii ka dambeeyo, 55 sano hadda inta kuma taalo, maasha Allah, waaweynka waa. Kadibna 30-kii, 31, 30, 30-kiiba dheh gabadha dhiigga ka joogsaday, haddii dhakhtar ay u tagtay ama loo geeyeyna, hadday xaas tahay oo kale, ama waraysi waalid lees raacay, dhakhtarka ballan laga samaystay, la yiri wuu ka guuray. Gabadhaas 25 sano oo afkeeda qabtaa u dhiman. Ilaahay nabad ha ku gaarsiiyo, ha nagu gaarsiiye. Waa waqti dheer, waa shani dhiman, waana waqti aada u dheer. Waxaan arkaa markaa ama ila soo xiriiro ii sheekeeyo gabdho badan oo dhahay: "Habaryaree, hala xisaabtame." Markaa tiri waa xisaabtame, 15 sanaa ii dhiman, 20 sanaa ii dhiman, 17 sanaa ii dhiman, 11 sanaa ii dhiman, 9 sanaa ii dhiman, xiliyo kala duduwanoo hadda waqti dheeraa gabdhihi u dhiman. Laakiin aniga dhakhtarkii wuxuu yiri wax meesha yaalo haba yaraatee male, ugxaanaana jirin, hormoon wanaagsanaan jirin, caadaana kugu dhici doonin. Dhakhtarkii markaan warkiisa dhageystay, bishana way dhalataa, way dhammaataa, dhiigna iguma dhaco, warkiisa waa run. Waad aaminaysaa warkiisa haddaa meeshaa warka ku maqashay, qaabkaa u nooleed weli usii noolaato, adiguba aadan wax iska bedelin. Xag la fadhiyaanay tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. U fiirso barta lagugu baaray. Inta badan dadka lagu baaro already waxbaa naga qaldan, saan doonaa wax u cunaa waa khalad. Oo haddii aad yaraana ku caawinayn, waa inay nafaqa ku caawidaa iyo farxad iyo duco iyo daryeel. Sax, waa inuu daryeel ku caawiyo. So adoon daryeelkii haynin, da'na ku caawinaynin oo hadda 20 sano soo dhaafay, baad dhakhtar iska hor istaagsan saad gurigaaga adduunya u taagneed. Dhakhtarkana waxaa la yidhi waa adeeg, ma cabsadee, ninkiisaa cabsado, wuxuu kaa arka laguu sheegaa.
Hadda miisaanka haddii lagu saaro iskeelka ama miisaanka ood buuran tahay ama aad naaxsan tahay ama aad cayilan tahay, kiiloogagu soo sheegaa, sooma? Gabadha waa 130 kiilo leeyahay, gabadha waa 150 kiilo. Ilaa qof ciidan iyo camaaraha tahay, maasha Allah, u baahan iscaateyn. Been moo sheegay miisaankii lagu saaray? Waa may. Haddaad dhuubantood nafta wadood 50-ka kiilo ka hooseysana, marka lagu saaro kule gabadha waa 45 kiilo, 49 kiilo, 48 kiilo, gabadhaanu waaba underweight, gasacadahay garaade. Been moo sheegay iskaalkii? Waa may. Dhakhtarkana waa same. Marka lagu leeyahay ugxaantaada waa daciif, hormoon hebelaa kaa daciifsan, ugxaantaada waa fuundo, hormoon hebelaa isku dhex yaacay. Walaal, maxaan cunayni? Sabaayadeena, shaaxeena cadayska, haddii la doono cambuulaanba cuna, laakiin sonkor iyo waxbaan ku darna. Ilaa waad aragteen bariis iyo digir iyo qamadi iyo macmacaanaan ku darnaa, sonkor iyo waxaasaan ka buuxinayo, subag ama saliid macsare iyo wax noocaasa. Maxumo, laakiin sokortaasii qalade. Okay, arrinka kale waxay tahay jirkii nafaqaa ka yaraate. Caanihii organic maaha, mana cabno. Cunadii organic maaha, mana cunno. Haddaan cunona dabkaan ku dilnaa oo aragteen intaa waxbaan walaaqaynaa ama shiilaynaa ama suugeynaynaa. Korkii lama nadiifiyo oo lama qaras bixiyo. Socodkii baadiye ma joogno maanta oo xoola raaci mayno, socodkii waa la gabay. Hurdadii interneta adduunka qoorta loo geliyo, intaaba waa lagu dhafraa. Allaha noo kaalmeeye. Ummadihii waa wada nervous, madaxa layskula jiraa. Dhaqanka naftirkiisa dhinac buu naga dhaawacaa. Waa naga qaylino, cid walba la qaylino, ilmo la qaylino, telefoona la qaylino, social media ka dhex qaylino. Qaylo badanaa jirto, dad badanoo waxaa jiro xataa qaylo bartay. Waagii hore gabdho waa ila yaabi jireen, waxay dhihi jireen, "Korow hadal, xayi iska dhig," ama inaan qayliyay rabeen. Saaxiibkaa kuma caddeey, kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaha la dhahay. Aadaa u yacyiciyay dadkaas. Haddii kale anoo qaylina la arki lahaa, sax kaalanaga kaalanaga maqay qayli kara ilaha ileh. Soo dhawaada, welcome. Qaylada faa'iido umala jirka dumarka, waayo waxaana kacaya hormoonka loo yaqaano cortisol, kadibna hormoonaadka kalea naga qaldamaayo. Soo khatarteeday leedahay, no qaylo. Okay, arrinka kale waxay tahay adduunka waxaa kusoo kordhay chemical lagu qubaysto, la marsado, la isku qurxiyo. Dharka aan xirannahay baan wada dabiici ahayn. Dharka aan xirannahay ama aan ku seexano gogol noo ah ama aan gashano ama guriga ku joogno dabiici ma wada aha. Waagii hore dunta dharka laga sameeyo baa xataa dabiici ahayd. Hadda waa polyester iyo adduunya isdaba ordayso, dabiici maaha. Okay, jirka waxaa ka buuxa toxin, hawo qaldan, saxaro, kaadi, biyo qaldan, wax qaldan. Ilaa intaa waxaan cunaynaa wax un dhuunta ay rabto, laakiin jirka uunan rabin ama u fiicnayn. Toxinkii marka laysma qaras bixiyo ama laysma fuuq bixiyo. Baadiye wuxuu baxaaya lama sheegin. Qof isqaras bixinayo dhahayo labadan beri gurigeygaan fadhinayo waa isfuuq bixinaa lama sheegin. Wixii naga imaadaan raalli ku nahay, horaan usii kala cararnaa. Weliba dad badan waxay dhahaan, "I have no time aan isku qaras bixiyo." Then hormoon cirkas ku shareeray si lagu soo dejina anigu ma aqaan, Ilaahay baa naga og. Soo dhawaada. Arrinka kale waa weightka siyaadada ah ama lowga ah ee jirka ka qaldan. Arrinka kale waa dareenkaaga ama feelingkaaga, especially markaad iska dhaadhicda da'waa ku haysaa adoon xisaabtamin. Marka taas waa idiin dhahaa xisaabtama. Waa intaasay da aad u fara badan baaqi kuu tahay, laakiin aad hooskaada ka cararaysay oo aad iska kurboonaysay for no reason. Waay maanta haddii lagu yidhaahdo 20 sanaa kuu baaqiya xilligii dhamma dhigista ama 10 sanaa kuu baaqi, waa waqti dheer ood iskula tacaali karta haddii Ilaahay ha kuu sahlee, Ilaahay iskugu kaa dhiibo adiga daryeelkaaga. Okay, waxa kaloo naga qaldan waxaa ka mid ah we don't read, wax ma aqrino. Diinteena Islaamka markuu Ilaahay adduunka keenay aqriyay ku timid, sax? Marka wax ma aqrino annagoo dad Islaama, we don't read. Akhriskaa nagu yar. Qaaraa af Carabiga si fiican u yaqaano, ma akrinayno. Afaf kaloo Yurubiyaana ma akrinayno. Af Soomaaligii inkastoo macluumaad badan la dhex oolin, waa la iska gaari doonaa insha Allah. Aqoonta waa wax soo kordha mar walbe. We don't read. Haddaan hortiina kelmad kusoo qoro, qaarkiin waxaad leedahay Ma fahmin, maxaa ka hadlaysaa? Mararka qaarkood aa arki jiro waaga uu noo furnaa commonka, xageenkaa la soo xiriiraa video one hour nambarada laga helay idin hor yaalaan, haddana wax sii raadinaaba male. Nambarkaba inay arkaynaan u malaynaa dadka, ma aqaan, dadka qaara ookiyaalo u baahanaa u malaynaa. So you need to learn to read. Wax walba inaa akhrisid waaye. Haddaadan aqrinin, ma taqaani meel u socdaan. Hormoonkaaga aqri, cayilkaaga iyo caatadaada aqri, da-daada nambarkeeda aqri, danaha caafimaadkaaga aqri. Wax kaste uu dhakhtarka kaa sheego dhanka akhriska. Maanta haddii lagu yidhaha waad cayilan tahay, 80 kiilaa tahay, 60-aa lagaa raba, 20 kiilo uunaa tahay, 20, number 20 kilo, 20 kg basaa siyaada kugu ah, 60-ka kale adaa lagaa rabay. Then markaa aqriday, markiiba korbaa ku daynayso, qalbigaa kuu qaboobaa. You know why? 80-ka kiilo ma wadatid. Laakiin haddaad la gaardida, ka waran, 80 kiilaanahay aniga, waa cayilinahay 80 kiilo. 80 kiilo ma tiid, 60 kamida waa qudhaada, 20 baa siyaada kugu ah. 20-kaas sidaa ula daalaan dhicilad. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Okay, hormoonkaagaa kacsan, nambarkee laga rabay normally, like caadiyan nambarkee laga rabay, nambar kuu maraaya, inta pointi oo siyaadada kugu ah ama kaa dhacsan ama kaa kacsan ku xisaabtan saad wadadeeda ugu soo ridi lahayd. Simple. Mararka qaarna hormoonaadka waxa saxo ma wada aha nafaqa la cunaa. Yes, nafaqa waa u baahanya, waa hubaal, laakiin ma wada aha. Ka war haddaad dudooy tahay, gafurku geedkaas kula egyo, dabeecadda aad qurjufka tahay amaad ka dhadhaqan tahay, dabeecad xumada hormoonka way qaladaa. Gabadhba gabadha kale intay ka dudayso, ay ka dabeecad xuntahay, ka degdegayso, hormoonkeeda daaqadahu ka daataa. So you need to be happy, okay? Xaas haddaad tahayna, dabeecaddaas fiican waa u baahantahay saa reer u dhaqatid, adduunya saa wax uga fahantid. Midda kale, dadka kuma dhahaan baarinimadaa fiicanay, dabeecadda fiicanaa fiicanay, xasilkaa fiicanay, deganimadaa fiicanay, laguma dhaho. Dadka waxyaabaha ugu badanay kala qarsadaan, ay kala baqiilaan waaye. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhageysa waaye. Haddaad intaa ku faa'iido, Allah kuu barakeeyo. Already dabeecadaada, maasha Allah, dee xariir kuu tahay, beautiful, Ilaaha kuu sii siyaadiyo. Say alxamdulilah. Intay qorjuf ka tahayna Allah u xasiliyo, waayo ayagaa ku anfaca lahay sooma. Nafteenna nafaan ahayn waa qof walba wuxuu haysto unbuu ku anfacdaa. Allah nagu anface. Okay, waxaan idu kaa qaadi karin ilaa amar Ilaahay kaaga dhaca maahane. Okay, so arrinka kale waxay tahay maqsuudnimada, like naftaada aa ku faraxsan tahay ama aa qanaaca ku haysatid. Ogow, qof walba Ilaahay siduu u khalkhayuu yahay, ciduu ka dhiguu yahay, da-day jiraanay yihiin, magacay haystaan, meeshay ku nool yihiin, waxay calaf u leeyihiin, qof walba waxbaa u gaara. Marka Ilaahay ha nagu nabadeeyo meeshaan ku noolnahay iyo waxa Ilaahay inoo qadaray oo calafkeenu yahay. Wax walba waa calaf, sax? Cidaadan adiga ahayn ma noqon kartid, adiguna waxaa tahay cid kale ma noqon karto. So maadaama Ilaahay qaabkaas kuu dhaliyay, waa inaad ku qanacdaa sancada Ilaahay iyo siduu Ilaahay kaa yeelay. Haddaad wax kale u hanqaltaagtood, cid kale iyo waxay haystaan u hanqaltaagtood, dee maba xamili karnaba haddii maanta nala yiraahdo arrimaha ka war. Qofkaa kale wuxuu yahay iyo wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu calaf u leeyahay ma rabtaa haddii lagu dhaho, nolosha manili kala bedelaa. Dad badan isla markiiba sakan kama soo celiyeen, kama laba labeeyeen. Maya, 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 Ilaahu meeshayda ii baraka, Ilaahu qofkaanaha ii baraka, Ilaahu waxa iigu talagashay ii baraka, Ilaahu nuurka ii saar, Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu aan ku qancaa waxaad ii qadartay dhihi lahayn, sax? Qofna ma raba inuu in yar laga bedelo. Marka Allaha qanaaca minallaahi nagu siiyo waxa Ilaahay noo qadaray. So yeah, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Soomaaliya tiri. Soo dhawaada. Gabdhahan yaraanta ku wareeray ee ku helay daruufta ama diifta ama hormone imbalance, xagee ka timid? Ilaahay baa naga og. Wax walba ayaa eedda loo dhex mariyaa. Waxaa ka mid ah cunadaan cunayno ama aan cuni jirnay, weelkan wax ku karsanno, qaabkan wax u cabno. Adduunka waxa kusoo kordhay, bal fiiri, ilaa iyo Africa hadda waxaa isdaba ordaya microwave. Guri ka dhaarana waa yaryahay oo microwave weligeed nooma soo gelin dhahaayo. Dad dhifaa dhihi karo weligay Allahay cunto kuma diirsan, gurigan ku noolaha Ilaahay igama keenin. Waayo radiation ay leedahay aada ugu daran jirka dumarka.
Iyo raggaba, saqiir iyo kabiir u daran. Dadaan iskaba daboolinaa jiro, cuntada ku tuura, qararam ku siiyo, kala soo baxo. Meelaha xataa public-ga markii wax laga gato, microwave yaalla cuntada lagu diiriyo. Waxba kama dhahno, dabeecadahanay kamid noqoto, waana waxyaabaha hormoonka qalday kamid tahay. Xataa jirka Ilaahay hanaga hayo kansarka uu keeno. Arrinka kale waxay tahay, waagii hore waxbaa ummadda caawi jiray, macal hawada nadiif ahayd. Hadda magaalooyinka dadka degan, de inteena magaalo degan waa qiyaasi karnaa, weatherka ama hawada waa polluted. Ma aha hawo neecaawo wanaagsan ee dabiiciya maaha. Warshadaha magaalada ku badan, baabuurtaa ku badan, simxadaha ku badan. So hawadii dabiiciga ahayd oo wanaagsaneed ma jirto. Biyaha cirka kasoo dhaco oo roobka caadi inta weelo loo dhigtaa la cabi jiray, xareeday ahaayeen. Hadda lama taaban karo, waa toxin, waayo daruurtii qiiqa qaldan haysay ama pollutedka ahayd unbaa roobka soo deysay. Mararka qaar haddaa gaariga soo dhaqatid oo guriga kuu horyaalo, roob ku do-o, xaslada yaa wasaqda ku daadiyey, ilaa hawadii aan nadiif ahayn. So biyihiina nadiif maaha, hawadiina nadiif maaha, waa la gacan galay. Haddii dhakhtar loo tago oo la xanuunsado, caado lagu xanuunsado, caafimaadka laga xanuunsado, si un haddii loo dawaqo, waxay rabtaa ha noqoto, daawooyinka haddaan layska aqrin dhakhtarka ay bixiyaan, Soomaaliyaa tiri, kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo, shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibee. Haddaanan daawooyinkaas layska aqrinin, qaaraa uga dara dadka. Maxay tiri Soomaali? Wax badsi wax beelow leeyahay. Meeshan waa lagu nastaa, tartiib dhegtaada soo dhaweyso. Ahee, tartiibtiina insha Allah. Allaha sahlo, Allaha saqra amuurta. Waayo haddaadaba iska aqrinaynin waxa aad cunaydo, waxa aad cabaydo, ma qiyaasi karti xataa wuxuu u roon yahay. Dhakhtarka wuu kuu sheegay ciladaa ka cabanaysa u roon yahay lagu yiri. Wixiina maaha hal kaniiniyo xanuun baabiyaho cilad yaroo ku qabata aad qam iskaga siinaysa, waa wax muddo la wadaayo. Subag loo qaato, sokor loo qaato, dhiikar loo qaato, hormone imbalance loo qaato, caado cararta loo qaatay. Then wixii adigay nafkaa dayayaan waa cuntadii qaldaneed oo adiga dhibaato kuu ahaanaysay, laakiin adna aada u cunayday dhadhanay leedahay, sida biitsada iyo kabaabka iyo shaah cadayska iyo sonkoraha iyo waxyaabaha la cuno. Marka caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin u dadaalow kaa rabaa, u fiirsiyow kaa rabaa, isbedelow kaa rabaa. Markay hayaacdo, markay naga tahay dan, cido uma aaba yeelaysa qaabkaaga. Ha isku qaldin markaad yar tahay, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, xataa dhowr iyo 30 jir, weli dhabankaagu dhalaala, korkaagu is haysto. Warka madaxdiisa wuxuu yimaadaa 40-ka markii madaxa lala soo galo. Markaas waa markii la jiiqjiiq leeyahay ee howsha isbedelayso, tin ilaa iyo cirib. Marka dadku maxay kasoo aqbaar waramaan? Waa hayaacda markii laga soo baxo, daal fara badan, ilowsho fara badan, wixiina kulli magacay wada leeyihiin. Mid walba muujad waa gooniya u bara kartaa, gooniya u dabiibi kartaa, gooniya uga warqabi kartaa, adoo ku xisaabtamaya da'da aad tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah, iyo danta kusoo feed saartay. So daal markuu yahay, daal waxaa la yidhahdaa ha laga fiirsado, waa daal ama noog. Waxaa la yidhahdaa arrinkaa fatigue. Fatigue hadduu maalin ama laba yahay oo howlaadan hore u qaban jirin aa qabato, sida markaan guriga dib clean ku sameyno, aada u nadiifino, ama maanta magaalada intaa u baxno ama meelo badan isku soo marmarno, ama haddaan safar galno, yes, daal waa imaanaa, because wax oo ka duwan nolosheeni caadigaheedoon ku dhaqmaynay baa maanta qabane. So maalinta ku xigto iyo maalinta ku xigto waxaa laga yaabaa inaan yara jir daalno. So maskixiinaan wax ka duwan wixaynu hore qabanay. Laakiin adoon farba fiiqin haddaad taa haydo, waxaa la yidhahdaa symptomyada jirka uu soo rogo markay jirka wax ka qaldan yihiin, fatigue-gaasaa kamid ah ama daalkaas. Kelmadda fatigue waa English, marka daalkaas ayaa kamid ah. Wuxuuna sasaan u yahay ama oo u noqon karaa chronic illnesses waxa loo yaqaano. Okay, chronic illnesses waa xanuunaad laysku daray.
Jirka markuu soo haayo subag, markuu soo haayo hormone imbalance, marka niyad jab jiro, marka jirka daxal ku jirto iyo calool istaag, sonkor markay jirka ku badan tahay ama insulinkaaga kacsan yahay, wareer badan markuu jiro, kurbo markay jirto, niyad jab markuu jiro, wax laysku geegeeyey, ama lafa xanuun, ama dheecaanka jirka wax ka qaldan yihiin, ama neerfa wax ka qaldan yihiin, adoo wax laysku geegeeyey. Xanuun zaa'id oo hal meel lagu shaabadeena maaha, laakiin wax laysku geegeeyey awgeed buu jirku dareemaa culays ama daal ama heaviness. Xataa jirka hadduu ku jiro toxinada loo yaqaana heavy metalka oo kale, weligaaba haddaad issifaynin oo kale, hormone imbalance hadduu jiro oo kale. So waxaa jira symptom ciidan ka batay ee na soo abaaro ee soo dhuudhuunto. Haddaadan u fiirsan, mid walba markuu qalinjibiyo oo ciladii uu keenay iska kay baro yaa wakaac uu ka dhaho ayaa arkaysaa. Sida haddii timaha cilad ka jirto, timuhu markay teelteel noqdaan ama jajabaan ama gurmaan ama gaabtaan ama rafaadaan, unbaa indhaha fag alla tintaydii quruxdii dhumisay, dhalaalkii dhumiday, sululubkii dhumiday, bixidii joojisay, waa maxay cilada timaha ka taagan? Hal mar indhaha wakaac. Maqaarkaada quruxda badan leh ee ishaysto ee dhalaalaya ee kaala arag qof yar camal ah u eg tahay, maqaarkii oo dacandar soo galo, meel walba ay leedahay ah dah baa noqday ii banee, laalaab iyo shulshul iyo meel soo licmatay iyo rafaadoo dhan, waa maxay tan? Mar horaa collagenkaaga isdardarayo, jirkaaga elastiga dhumiyo, meel walba ay daal babac banaanka isku soo tuurtay. Tootoosnaanta iyo dhalinyaronimada iyo xabagtaagga iyo quruxda iyo fudaydka iyo halmar dhaac islaan halkaa marayso heblaayaaba tahayba. Indhihii washta ahaa daciif, dhagihii dhacda ahaa, yaa maxaa tiri? Ilaa hadal koroo hadal kuma maqlo ila garo. Hurdadii markaad dheega dhulka dhigta, fiririiriq, hurdada aad dhehaysay sidii baby yar aad seexanaysay, kaalay oo aragbo rafo gadoon, inta isku tuur, inta isku tuur, maxaa tabanay? Ilaa nafta waxbay tabanay. Maanta oo dhan waxaan war daldalayno wuu soo noqona haddaadan aqoonin qaabka layskaga daliido. So you need to be careful. Maskaxda wax ma ilowdaa la yidhahda, brain don't joke. Maskaxda kaftan ma taqaano, waxnana ma ilowdo. So waa inaad tartiibtiina noqotiin. Hadal lama diidan, waxaa la yidhaha hadal haay kii wax taraaya haay. Hadalku hadduu niyadda kaa jibinayo oo adiga aadan maqsuud ku noqonayn, faraha ka qaad. Sababta oo ah haddaad maanta oo dhan hadal qalbi jaba iyo hadal cabasho ah iyo hadal murugale ku hadashid, hadhow aday kaa go-an tahay, noloshaada dhana isbedelayso, because you are what you think of. Just sidii loo yiri waaye, you are what you eat. Waxaad cuntaa tahay, waxaa ku fikirsana same waa tahay. Insha Allahu khayr, Ilaahay baa naga og, laakiin dadaala. Farxaddu waa qaali, aad ayay qaali u tahay. Allah noo siyaadi, aamiin. Waxyaabaha laysku cowray ka mid tahay. Hadda ani kolley waa aaminsanahay, laakiin adi shaqsiyaa tahay. Okay, aniga maadaama Soomaaliya dhahday, qosolaan lagula qabin qalbigoo waxyeelaa. Qof faraxsan, qof dhif waxa laga yaabaa inay baarakallah u dhahaan. Dad badan waa ka dudayaa qof faraxsan markay arkaan. Lecturada si fiican u dhageysta, waa ka dhex fahmi doontiin. Okay, gabdhaha yaraanta ku howlgabay maxaa ka qaldan? Laga yaabee inay baaris u baahan yihiin, waayo qofka iyo caadadii inay ka joogsatay soo ribooday, Ilaahay baa naga og wax ka qaldan. Mararka qaar raximka burooyin uu abuuray, maadaama cunto qaldan aan cunayno, si qaldan loo hadlo, la daalay, la neerfisoobay, la nafaqa yareeyey, da-duna ay soconayso. Waa laga yaabaa dadka qaar fibroida ku yaalo. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay ku taalo waxa loo yaqaano PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa maadaama jirkoodu nafaqa yareeyey in hormoonaadka qaar ay ka yihiin balance la-aan. So maadaama cilada jirto, caadaa maqan, shaabad laguguma saari karo. Waa inaa dhakhtar u tagtaa oo iska soo baartaa hormoonaadkaaga iyo leveladooda. Hadday soo baxda inay naaqus yihiin, waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaa xal raadsato, Intaynu waqti dheer oo sanada hormone imbalance uuna kaa salfanin. Okay? Gabdhaha hadda nafaqada doonanayo reer dabiibe uma doonanayaan waa dhir la ammaanaya doono. Qaarkood waxay u doonanayaan cilada aan ka hadlayo, baby already haystaan, dareenkiyaa ka yaraaday, dhaladhaladiyaa ka yaraatay, caadadii baa keentay inay iscayn bedesho, ugxaantii baa daciif bilowda, hormoonkii baa qaar kacsan yahay, qaar dhacsan yahay. Maadaama ay nafaqooyinka qaar ay saboodaan jirka dumarka, waa loo baahan yahay, waa lagu qasban yahay. Ma dhihi karo qof dhaqaale oo haystay qof aanu haysan, anu kalama aqaano, laakiin waa loo baahan yahay wixii ku ron goori goor intay tahay in la raadsado. Okay, adduunka heerow ka gaaray, horumarow ka gaaray in jirka lala tacaalo, laakiin yaa fahmi kara waay qof dhanoon dantiisa garanaynin, waqtina u quurin. Igu qaatayaa alarm registraysan waa saacadda oo socodka xisaabisuu ku registraysan yahay. Igu qaata qalalafta waa necbaa inaa idinka ilaaliyaan jeclahay. Marka haddayna qofka ku xisaabtamin caafimaadkeeda iyo howsha u taalo, waxnana u garanin, yaa qasab kugu leh meeshay cilada kugu heshay iyo adiga waa kuu private. Weligaaba cidnaha la sheergarayn, weligaaba dhakhtar ha u tegin, weligaaba xal ha raadinin, laakiin ogsoonow maalin walba naftaada adigoon bay kaasoo horbaxdaa. Xilligaa qubaysanaysa, xilligaa dharka bedelanaysa, xilligaa seexata, xilligaa dan adduunyo raacanaysid. Qof dhifoo super si super u mahsan anigu moogi, laakiin badideenna waagu waa isku keena sheegaa sooma kasoo qaba. Lugaa ku xanuunayso, waxba kama gurin, dhag jalaquma siinin. Istaag haddaa maagtidba qac, fariisa haddaa maagtid qac, waxqaba haddaa maagtid qac, fooraarsa haddaa maagtid qac. Lugtaas waa reminder, waa xasuusin maantoo dhan ku daba socoto. Marka caafimaadkaba qayb walba waa saas. Quruxda hadday tahay, maantoo dhan adaa is arkaysid ama iska warqabtid, Ilaahay ka sakow cidu iskaga kaama dhowo. Taran raadin hadday tahay, same. Markastood ubad soo xasuusataba inaadan adigu haysan oo Ilaahay baa haaye, dadaalkeedii aad la baaqatay ama aad ka meemeereysatay baa isxasuusida. Haddaad cayil la gufguf leedahay, mar walbood nafta qaadi weydo ama dharkuu gala aa weydo ama farxaddii iyo baashaalkii iyo kulli, Ilaahu jirkeena nala heshiisiyey. Waa jirkaaga hadaa ku faraxsan tahay, jirkaa kuma cusleeyaa layidhi, then waxba maaha. Laakiin haddaad ka xanaaqsan tahay ama ka dudsan tahay ama ka ciishoon tahay ama ka niyad jabsan tahay, de adiga xasuusin iskugu filan. In dhibaatay ugu filan faraqan ku haystaa ay tiri Soomaali. Marka wax allaala wixii kaa qaldan waa adiga howl kuu taalo, Allah kuu dhib yareeyo, waa dhibaato adiga kuu taalo. Waa inaad naftaada u kacdaa. Jirku hadduu daalay, hadduu nafaqa beelay, haddii uu ciladaystay ama inflammation uu ku dhacay, adaa lagaa rabaa inaa xal raadsato, insha Allah. Xal waxaa u roon kan adigoo faraxsan aad raadinaysid, adoo ducaysana aad raadsanaysid, adoo Ilaahay talada kuu saaran tahay, aaminsan Ilaahay baa xanuunkan keena, Ilaahay baana kaa dulqaadi kara, dadaal unbaa kugu habboon, markaasuu wanaagsan yahay. Kow, qof dood ka qaba inuu xal raadiyo, anigu kulamaba taliyeenba xal raadi. Maalin walba gabaraan dhahaa, mentally diyaar matid, haddii la doono physically diyaar matid, haddii la doono financial ahaan ama dhaqaale ahaan diyaar matid. Waa qofku hadduuna rabinba inuu xal raadiyo, waa lagu xabeebsanaa, waxba looma qaban karo, wax asigana wax ma qabsan karo, gabadha wax ma qabsan karto. Midda kale, dabeecadda dadka qaar waxa kaga sii daray dadka la nool, dadka la nool ama Soomaalida saas u samaysan. Dad dhifa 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 dhife ayaa dhihi karo dadka dad iigu dhow aad ayay ii dhiirigeliyaan, maasha Allah. Xaasaanahay, waxalaala wixii aniga ii roon ama waxaa noloshayda u fahmo, xaajigayga waa diyaar, waa number one fan, asoo ii duceynayo dhahaa Ilaahay ha kuu barakee, diyaar. Laakiin qofka markuu wax kula doonayo camal, dadka qaarna hooyada dhashay hadday ula tagaan program, maya maya, iska daa, waxayaan lagu dabaajinine, ha isku cunin, waxaa ha ku dhimanine, da wixii maba taqaanide, maba aqri kartide, alla qaali badanaa, bismillaahi raxmaan, yaa waxaas ma daawaha maqli jiray. Of course wixii kuu fiican waa daawadaada.
Hadday tahay jimicsi, hadday tahay qurxintaada, hadday tahay farxadaada, ya wax walba quality aa kuu roon, sooma? Haddaad sariir soo gadata, ka war caawa sariirta jiiqleynayso inay jabi rabta camal. Marka dambe waxaas leedahay, waxa see loo dhuudhuujiyaa sariirtan? Iyada dhanba yaa iga tuuro balaayadan, maxay tahay qiiqleynayso? Aye, kaba haddaa soo gadata, ka war ku murxinayaan oo cabaar markaa socotaba lugtaada uu ka dhacayo diirka, ka war ma ka bixi kartaa? Waa may. Arrinka kale waa wax walbe oo quality leh qaabka loo jeclaado. So wixii kuu roon, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, hadduu roob da'o ramaaskaa la raadsadaa. Hadduu roob da'o meesha sii naqa badan ama sii biyaha iyo baadka badanaa la raadsadaa biidnillah. Marka xataa dabiibka dhex gasho ama nafaqada aad dhex gasho ama waanada aad dhex gasho, waa inaad sii raadsataa. Yaa fahmi kartaa? Maxaad fahmi kartaa? Maxaad gadan kartaa? Wax allaale wixii ku soo galo oo caafimaadkaaga u roon usii duceyso, Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibeen. Wixii kuu fiican waxba kuuma dhibaan, ee wixii kuu daran ka warqab. Maanta haddii fitamiin iyo bacrimis laysaag dhigo, hubaal nafta fitamiinka u roon, cunno nafaqa leh, dhir nafaqa leh, dawo dabiici oo nafaqa leh, hadal macaan, fahansiin, qalbiga inuu kuu diiro sax oo nuur jirkaaga dhanba uu glowing noqdo ama dhalaalo, qalbiga kuu degan yahay. Qof ka waran loo dayriyo oo qalbiga laga huriyo oo terrorize laga dhigay oo shock lagu riday oo adduunyadiiba inay kax tahay camal loo soo cabiray, iyo qof oo guuriya dhagaha jalaq loogu soo siiyey, wax walba okay. Waa gabdhaha qaarkood markay ila soo xiriiraan ayagoo qaraacansan, qaarkood 16 sana uga harsan, already menopause tahay, layiri waa kaa dhamaatay, baroor maamooy, si muhiimaan kuu rabaaye, maamo ila soo hadal, maamo ii soo jawaab. Gabadhaas haddii xisaabta yar la tusaxno, iga tag dhakhtarka, waxbaba igu shiday, alla hor waa seexan waay, alla hadda ogaay waqti inuu ii harsan yahay, tartiibteeda u laaglaagsan lahaa. Isii adiga isku dhimri, Ilaahay idankiisa dawada Allaha suu kaa dhiibo, isku ducee. Soomaaliya markay la yaabto qof af xun ama dhawaq xun keenay ee waxay dhahaan, iga tag, adaa yiri, Ilaahay ma dhihin. Waa run, dayrada qofkaa yiri, Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuu kuu qadaray way kuu yaalaan, sooma? Insha Allahu khayr. Marka hala xisaabtamo. Cashirkeena usoo noqonaynaa insha Allah, oo guuryadana waa gelaynaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Jirka ma laga heli karaa early menopause symptom asoonaba gaarin da-da 50-ka iyo hodhodho'da? Dabcan haa. Dadka qaarkoodoo hadda loo soo bursaday, ugxaantaada waa daciif, dhaqaatiirta ay dhahaan gabar yarna waad u eg tahay, da-daa sheegatana waa yar tahay, laakiin dhiiggaaga wuxuu sheegay inay kaa dhammaatay 26, 27, 28. Adigu dadan 30-kiiba dhammayn baa lasoo bursaday. 30-ka sano ama ku dhawaadood jirtid adduunyada ood nooleed, waxa aad martay yay u xisaabsan yihiin? Hadday tahay howl fara badan, gabdhaha qaaraa xoog furan, markaasaa loogu sugay ka daba orod adduunyo. Adduunyada wax ka fiican ma laha macaanta xoogga. Qof xoog furan oo weliba ogol ee maantoo dhadhar dhaqa, ee guri dhaqa, ee cunana meel cidlo ah, I baabuur bilaa badrool ordaa weligaa ma aragtay? Qofaan nafaqa fuuqsanayn oo maantoo dhan dan adduunya ka daba ordaayo, hadda naf la yiri waayo meel cidlaa ka noolow, hadhowna naftiina ay caadoonayso oo gabadha ay qaangaartay. Gabadhaas marka gabdhaha qaarna waaba u dhaqan inayna cunto badan cunin. Marka cunno yaroo bilaa nafaqaa oo yaroo naqan oo cunno Soomaaliya iyo adigoo intaa energy gubaayo hadday israacdo, howshaa khataradeeday leedahay. Taas waaye gabdho badanoo Soomaaliyeed ayagoo yaryar u raabaqeen, sababtoo ah jirka wuxuu rabo ma siinayno, waxa u darana ka dayn mayno, waayihiina way socdaan. Caqliga inuu shaqeeya waa muhiim. Soo gabdhaha dabiibka ku nasanayo oo.
Cagta ka hoose raaxa ka raadinayo, intaa nafaqo uruursana, intaa daryeel uruursana, kaydsanaa, sanado badan daba socdo, waa dad fahmay intaan soo noolaa waxbaa iga soo dhammaaday. Hadda kadib inta Ilaahay ii qadaroo noolaan doono, bal isku roon aan noqdo. So waa inaa wax isku ogolaataa, xaataa inaa micnaha caafimaadkaaga fahantid waa inaa isku ogolaataa. Haddaad ka roorto, adiga lay kuu taallaa, waa daba ordi kartaa waxay naftu taqaano, dhadhankeedana rabto, hayaacdada iyo xukun la-aanta wixii aad kala kulantid khayr. Reverse ma lagu sameyn karaa ama gadaal ma looga noqon karaa hormone imbalance? Waa su-aal fiican. Haa, haddaad dadaasho. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Okay, qaabkee loo noqdaa isku roon? Dabcan markaad isku ogolaato, waxna iska fahanto. Midda kale, awooddaada dhaqaale waa muhiim. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Qofka hadduunan dhaqaale heli karin, waxba ma maareyn karo. Qofka hadduunan waxba fahmi karin, wax ma maareyn karo. Qofka hadduunan adduunka la jaan qaadi karin, wax ma maareyn karo. Marka adiga kaligaa adduunka baaqi kuu noqon maa. Heblaayaan weli ifahmine, bal aan u kaadiye, ma jirto. So you need to be smart. Waa in adduunka la jaan qaadi kartaa, insha Allah. Allah kuu kaalmay, aamiin. Jirka dumarka inta badan waxaa lagu qiyaasaa beer inuu yahay. Beerna in la waraabiyo ayay ku nuurtaa ama ku miro dhashaa. So waxaa raadinaysa taran hadduu yahay, ha isku qaldan xilligaa yareed ee wax walba kuu saxsanaayeen iyo xilliga wax walba ee xanibaad ku timid. Waa jirka daxalaa gaartay, sonkortay naga gaartay. Qof Soomaaliyeed oo hadda sokorka dhaaran karo ma u malaynaya inuu jirto. Way jirtaa dadaan sokor qaadanin, markay soo weynaadeen sokorta ka leexdo, yareeyo, dabiiciga u dhexmaro sokorta, sida wixii macaan oo Ilaahay dhulka kasoo saaray. Laakiin sokor caadiyahay ridqanayaan, ayaga doonanayaan, ma jirkooda, maasha Allah, kuma sii ma sii doondoonaan. So good luck qof kastoo sokor iska dhaafay. Okay, arrinka kale waa dadka dabeecadooda canaantay. Adduunka wax ka adag male dabeecadaada, waayo you're completely free to think the way you wanna think. Thoughtkaaga ama fikradaada iyo sasaanka aa u nooshahay waa free. Qofaa calool ka guuxo, qofaa afka ka guuxo, qofaa qayliyo, qofaa dagaalamo, qofaa caytamo, qofaa habaartamo, qofaa degdego. Wuxuba waa wax khatar adiga kuu leh, hakadyana ku keeni karo jirkaaga iyo caafimaadkaaga. So hormoonkaba xataa wuu soo degdegaa ama wuu isku dhexyaacaa gabadhu markii nervouskeeda badan yahay. So please, intaa farxi kartid farax, insha Allah. Amuuraha adduunka waa la gaaraa, duceyso biidnillah, duco badnow, waa la gaaraa insha Allah. Meeshaa meel waana waaye, meel lagu nasto waaye. Jasaakala inta dhanka YouTube like saarto, adaa arki kartid, ana dhankaanaan ka arki karaa. Albaabka weli waa noo xiran yahay, mar baa la furi doonaa insha Allah. Hadda ayaanta aan nasano, dhuux dhegeysa, sii dhaqaaq waaye, laakiin like saara insha Allah. Kuma lama qori karo, raaliya idinkaga ahay, don't worry, laakiin nambaradan waa dhigan kartiin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega programka waa calan calan, meelaha kasoo kala gashaan calankiisa waaye. Calankaaga intuu kaaga soo galayo adkaysi ulahow insha Allah. Gambarkaaga usoo jeedo, sugo. Adeega koowaad oo diyaarka ah waa reer UK, anytime wuu soo geli karaa. Shanta qaaradoodaan kala joognaa. Xilliguu kuu soo galo tartiibtaada ugu naso. Adeegana hadda diyaarina ardada USA kasoo gasho, dabiibka iska leh. Markuu kuu soo galo adaa oo xil saaran doonashadiisa insha Allah. Tartiibtaadana yaa, laakiin yuu kaa lumin, listi waaye, listigaaga la wada deg insha Allah. Okay, sabar u lahaado, qof walba wuu usoo galaa adeega insha Allah, don't worry. Okay, caafimaadka waxaa u fiican dabiici, duca dabadeed soma. Intaad dabiici iskugu deeqi karto iskugu deeq insha Allah. Ilaa afkeena waxsan ka keen, hadal macaan, hadal baarinimo leh, farxaanimo leh, duco leh, naftaadana adiga u hadiye. Fadlan, fadlan, fadlan. Waxaan u malaynayaa waxyaaba badan oo anigu shaqsi ahaanteeda samaysta xataa idinkama qariyo, idinkama qadiyo.
Waa idiin sheegaa, adduunka waxaan ku jeclaa hadiyad midda aniga isa siiyo oo Ilaahay aniga suukay dhiibo, sababta oo ah waa dooqayga. Udgoon hadday tahay, wax la xirta hadday tahay, waxaan isku qurxiya hadday tahay, waayo waana dooqayga, waana waxaan iska aqriyay, waana waxaan u baahanahay. Qaybtay qusaysaan aqaanaa, cidnana ka sugi maa. Ilaahay ka sokow, anaa nafteeda diyaar u leh. Marka baro inaad naftaada u deeqdo, hadalka isku deeqsii, isi sabarsii, isi sasab, isku ducee, isnafaqee, insha Allah. Sabar isku lahow. Hayahe jirkaa kuma cusleeya tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome, good luck. Adeega markuu idiin soo galo, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waa adeeg quseeyo dhiigga caadada, quseeyo riximka iyo waxqabadkiisa iyo xalinta hormoonka iyo howlihiisa. Ubadka Ilaahay baa bixiyo, in loo dadaalaa ka horeyso, loo duceysto. Awlaad caafimaad leh oo baariyiin oo saalixiin Allah idinka soo sarifo dhammaan inta rabta oo dhan. Welcome. Okay, waxaan galaynaa oo guuriyada marka, insha Allah. Maasha Allah, soo dhawaada. Meeshan waxaa soo dirtay oo guuriya aada u qurux badan abaayo Maamay. Salaan sare adigay saaxiibadaba, waa idin wada salaamaya. Maasha Allah, muddo dheeraan kugu xirnaa. Waxaan ahay gabdhaha aada u taqaanid Maamo Waana Yariisay. Maalintan danteeda usoo jeestay, nafteyda waxaan kasoo qaaday inaan ahay beer oo kale. Dhagjaro badanaa igu maqan, soo fadhi iima yaalo. Dhinacyadan fiifiiriyey, waa isbaaray, waa laysoo bursaday. Alxamdulilah, maadaama waanooyin badan aan kaa dhageystay, xoogaa yar waayo aragnimona aan iska lahaa, da-duna aynan ii ahayn da-yar, da-weynoo gaboobana aanan ahayn, kama nixin bursigoodii. Waxaan laba fahmay inaan u baahanahay warkaagiyo daryeelkoo lasii labalaabo, insha Allahu khayr. Afdaboolan waa dahabaa layiri. Waxaan dareemay haddaanan nafteyda ku faraxsanaanin, xataa inaanan dan adduunye u kici karin. Wax badanoon haystay ama aan haystay ilaa haddana Ilaahaan ugu xamdiyaa, Ilaahaan ugu shukriyaa. Way i caawiyeen. Waayo aragnimo ay caawisay, anoo iska duca jecel ay caawisay, anoo shaqaystoo dhaqaalo haysta ay caawisay, anoo online-ka ka adeegan kara ay caawisay, anoo qurbaha joogo oo caawa waxaan dalbada beri lay keenaya i caawisay, aniga oo ku faraxsan nolosheyda privatekana waa i caawisay. Waayo waa qiyaasi karaa qofaan waxbaba private u ahayn, qofaan dhaqaale heli karin, qofaan online ka adeegan karin, qofaan waxba aqri karin, intuu ka durugsan yahay dantiisa ay kaafii kala dheeri ka yihiin waa dareemi karaa. So Ilaahaan u xamdiyey, Ilaahaan u shukriyey. Gabar walba oo nolol adag ku jirtana Ilaahaan u baryo Ilaahay inuu ka kaafiyo nolol iyo xal raadinteeda. Waayo qofku hadduu wuxuu iska rabo iska helo, maba dareemi karaba baahiyada iyo wadada loo maro. Alxamdulilah, dabiibkaygii iyo dadaalkaygii aan laba laabay, danteydaan usoo jeestay. Muddo kadib jirkaygii nusqaanta lagu sheegay wuu soo kabtay, inkastoo igu qoto dheeraatay kasoo kabashada, laakiin dhib ma laha, waa ii soo kabtay jirkaygii. Xoogaa war wuxuu iga qabsaday la tacaalka xaajiga, maadaama asna baaristiisii aanan lagu faraxsanayn dhakhtarka. Bal yaa ka dhaadhiciyay isbeddel samee, inkastoo arkay anoo dadaalayo iyo waxa kusoo kordhay guriga iyo nolosha, bal kaalayoo ka dhaadhici. Dhadhankii u diiday, inkastoo caafimaadkiisaba uu jucjuc tabanayay, haddana inuu isbedelo waa ku adkaatay. Balwad mauna lahayn, cayilna ma lahayn, laakiin dhadhankii carabka cunto Soomaaligii baa ku adkaatay. Markii dambe farahan ka qaaday, waxaan bilaabay inaan in yar in yar kaga bedelo, laakiin mid walbana aan fahansiiyo. Alxamdulilah, nin wax aqriyo ahaa, wax walba inaan aqriska xaggeeda kasoo maro oon dhaho waa wax fiicana, bal aqri. Aakhirkii marka xaajigana wuxuu noqday on board. Aniga si dabiici igumuu shaqeynin dabiibka, laakiin IVF aanu marnay, alxamdulilah, maadaama dhaqaalaha dhib nagu haynin, anigana waqtiga aan aada uga taxadirayay, way noo shaqeeyay. Roundkii koobaadaa noo shaqeeyay, laakiin ilmihii kale Waa kusoo qaban weyne IVF, maadaama aniga wax ugxaana ayna meel ii oolin. Haddana dabiibka sidii aan ugu noqday, u daba orday, markii dambe wuu noo shaqeeyey. Xoogaa howlaan ka maray. Ummaddu ma ogo howsha dadku ay maraan. Haddii gabar bushaa riixanayso ama beebiyaal wadato meel lagu arko, caadi inay u dhashaa loo maleeya. Dadka qaar shahiiday ku dhaleen iyo yaa Allah. Ilaahay baa ummadda ilmaha siiyo. Waxaa farxada dadka qaar ayagoon hal kaniini u cuno Ilaahay inuu iska siiyo. Dadka qaarna xoogaa lagu itixaamay. Dadka ilmaha sahalka lagu siiya naftirkooda itixaanka noocay u maraayaan Ilaahay ha u saqireen. Jirka dumarka marka waa ubax, ubixii la waraabiyaana nuuro. Nabaddu waa farxad waana nolol. Caafimaadku waa farxad waana nolol. Waayo aragnimada aan dabiib iyo dadaal ka qaaday weligii Allahay iloobi. Maamama, jazaakallah, waa ku mahadsantahay. Waxaan u duceynayaa dhammaan inta weli ku dhiban hormoon iyo howlihiisa, Ilaahay xaggiisa ka quusan oo ubad raadinaydo oo caafimaad raadinaydo oo farxad raadinaydo. Wax walbuu qof islaama raadina, Allaha u sahlo, Allah u saqiro. Aniga maadaama aan ka mid ahay kuwa Ilaahay u saqiray, inkastoo maanta wadada aan u maray ay iska ahayd dadaal fara badan iyo dabiib fara badan, haddana maanta haddii marba hooya nala yiri, alxamdulilah, iyo aabbo oo qoyska maanta Ilaahay ubad kusoo kordhiya, weli kama quusanin. Dabiici inaan u qaadaan aada u jeclaan lahaa. Dadaalkayga waa wataa, laakiin haddii ay noqoto inaan wadada IVF una noqdo, anigu waa ii diyaar, insha Allah. Waqtiga weli waa ii hiilinaa. Goori goor intay tahay ayaan hurdada ka kacay, xal raadiyey, Ilaahay talada saartay, adduunka la jaan qaaday. Qof walbana sahlan saqiran Allaha uga dhigo. Waa jeclaan lahay dadka ayagoona wadada dabiibka iyo IVF-ka iyo howlaha marin inay Ilaahay iska siiyo. Weliba gabdhaha qaar Ilaahay baa ubad siiyey, waxay raadinaan waa siyaado. Laakiin haddaan weligaa hooyo lagu dhihin iyo haddii hore lagu yiriba, sahlan saqiran wadada Allah ka dhigo, aamiin. Waxaan gabar walba kula tali lahaa talawaatay Ilaahay, duceyso, Ilaahay talada saaro, naftaadana u dadaal goori goor intay tahay. Raximku waa maskiin, waa xibin haddii la daryeelo wax qabad leh, Ilaahay baa wax bixiye. Haddii la dayacana iska sii qalasho, iska sii howlgabto. Cayil waa jiraa dadka qaarkood, caato waa jirtaa dadka qaar, nervous waa jiraa, dawaqaad waa jirtaa. Waa warkii Soomaaliyeed oo ahaa "Ilaahow caafimaadkeen, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca." Maama, thank you, waa mahadsantahay, jazaakallah, saaxiibtinimo wanaagsan, maasha Allah. Oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, maasha Allah. Dad badan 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 dadaalay ogol yihiin, ducay ogol yihiin, daryeel dabiiciyay ogol yihiin, dhakhtar iyo wareysigiisay ogol yihiin, la tacaalka jirkooda ama nafaqeynta naftooday ogol yihiin. Dadna waa ku adag tahay. Allah u fududeeya. Fadlan 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku aqriya. Haddaad culays idinka saaran yahay isla tacaalkaaga, wareysiga dhakhtarkaaga, baarista caafimaadkaaga, miisaankaada, ku xisaabtanka da-daada, dantaada haddaa ka maanacanta ama culays uu kaa saaran yahay, Ilaahay bari, Ilaahay inuu culayska kaa dulqaado. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Ilaahu il jinni iyo il insiba naga xijaab," aamiin. Soo dhawaada, welcome, maasha Allah. Uu guuriya habar kuu leeyahay, good luck, weligaa dadaal. Xaaji macuna waa loo sabraa. Intaan wax ka daba ordayno ma ka daba ordi karaan, mana fahansano. Ayaga dha way iska shogshoogsan yihiin, shaqadooda way kasoo baxaan, reerkooda way biishaan, gurkoodii gurigooda daacaday u yihiin. Allaha ka wada dhiga dhammaantooda. Laakiin howlaha hoose oon xalinayno ama aan fahmi karno macal waqtiga annaga nagu socdo ma ogo. Ciladahana lagu sheega xataa ayaga laguma sheego, waayo ayago raximkuma jiro. Ragga qaar haddii la yiraahdo, "Maxaa ka taqaanaa polycystic ovarian syndrome?" waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Waa maxay waxaa ka hadlaysid?" Annagana waa wax nagu dhaco, ugxaanta naga baabi'iyo, sooma? Marka raggu ma fahansano. Haddaa xataa imtixaan ka qaado ninkaaga, Ilaahay baa lehe, ood kula xisaabtanto ciladaha jirka lagu sheego ee dhakhtarka uu sheego, qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Waa maxay waxaa ka hadlaysa? Bisinka ma fahmin." Waayo ma fahmi karaba.
Annagana intaasay dhagaheena kusoo dhacaanoo dhaqaatiirta nagu dhahaanoo dad lagu yiri aan maqalnayo, iska daba orodoo dhan ay gabaro fahmi kartaa. Allah u sahla, Allah u saqiro. Marka muhiimadda waxay tahay in Ilaahayna la baryo, dabiicina nafta lagu daryeelo, waayaha adduunkii wixii soo kordhane dhagta loo laalaabiyo. I love you so much dhammaantiin, waa salaama. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina lecturada dhanka YouTube ku nasato, like noo saara. Waa inoo iyo daryeelka kale. Intiina memberkaane, haye, waa inoo iyo cashirka kale iyo calanka kale. Asalaamu calaykum.